Halkan waa mid ka mid ah goobihii lagu farsamayn jiray noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Goobtan oo ahayd goob qarsoodi ah ayaa lagu sameeyaa maandooriyaha calaqa, xashiishka iyo noocyo kale oo ka mid ah maandooriyaha halista ku ah bulshada iyo deegaanka. Xaafadda Xaaji Cabdi ee deegaanka Gubadley, howlgal ballaaran oo laga sameeyey kadib ayay suuro gashay in la helo xogta goobtan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horkacaya ciidamada ammaanka oo ay weheliyaan saraakiisha qaybaha kala duwan ee booliska gobolka, xubno ka tirsan ku-xigeenadiisa iyo maamulka deegaanka Gubadley ayaa albaabada isugu dhuftay goobtan oo ahayd goobtii ugu weyneyd ee lagu farsamayn jiray calaqa ee ku taallay deegaankaas, iyadoona la burburiyey lana daadiyey maandooriyihii la sameynayey. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen dadka halkaas ku ganacsanayey. Guddoomiyaha deegaanka Gubadley ayaa ka warbixiyey sida ay ku heleen xogta goobtan.
Meeshan waxa ka jiro oo caawada indhahaagu qabaayaan oo la wada arkaayo waa muqaadaraadkii aadna fartay in lala diriiro oo la suuliyo. Markii magaalada ay ka soo baxeen, waxay nala soo galeen juqdan oo xataa waddo loo mar aan lahayn. Annagana ugama aanan herin, waa ka daba nimiday oo cawada waa tanaa dharbaaxshadu ku dhacayso. Meeshaa marka warshad aad u weyn oo intaasoo fuusto iyo intaasoo caag iyo iyadoo karsamaysaba oo la karinayo aad indhahaaga ku aragtaa ku taallo.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabo iyo taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Siciid Baryare ayaa ka hadlay howlgalkan qorshaysan.
Howlihii waaweynaa oo gobolkan Banaadir laga waday, weliba qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka ayay saldhig u tahay hawshaan. Marka waxaan rabaa inaan qaybta bari maamulkeeda, weliba waxaan isleeyahay degmada Yaaqshiid, deegaanka Gubadley caawa aan joogno, Kaaraan, Heliwaa, intaba meel ah maaragta shaqadan oo aa qaban ma jiraan, iyada oo adeegsanayda laamaheeda la shaqaynayaan laamaheeda ammaanka oo taliyaha qaybta bari uu hogaaminayo taliye Aadan.
Waxaan maleynayaa markii ugu horreysa maaha, markii labaadna maahan. Waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan yihiin iyo saraakiishii kale qaybta ee howlgalkaani la fulisay. Caawa oo xilligan ay joogto, xilli dambe ay tahay oo Jimcaha, waxaan ku faraxsannahay caawa guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii inay nala joogaan, howlgalkan ay qayb ka yihiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay in weli ay ka dhaga adeegayaan amarkii ay ka soo saareen maandooriyaha iyo goobaha dhaqan xumada lagu faafiyo.
Runtii caawa oo Khamiis ah oo Jimco soo gelayso kuna beegan 27-kii bishii afaraad 2023, waxaan joognaa howdka deegaanka Gubadley oo aan muddo hal saac ah aan u soo soconnay, taasoo keentay warshaddii labaad ee calaqa iyo xaaraanta daraagiska ummaddayni la degay meeshii lagu sancaynayay ayaan joognaa. Waxaan arkaynaa jawaanadii xashiishka, waxaan arkaynaa caagagii calaqa lagu shubaayey oo jiiragaanada ahaa, waxaan arkaynaa digsiya cusub, waxaan arkaynaa iyadoo hadda la karinaayo oo dabka saaran. Runtii waa nasiib darro inay weli ay dadkayna ay daba joogaan, nafna ay ka raadinayaan wixii maaragtay ummaddan lagu fasahaadinayey oo aan meelihii ay ku jireen iyo kalaabyadii anugu galnay, meelihii warshadihii aan tagnay, dhowr jeer aan ka degnay, inay weli daba taagan yihiin. Nasiib wanaag caawa guddoomiyaha deegaanka Gubadley hadduu cimro ka yimiday, markiin Ilaahay aqbalay cimradiisii, Leylatulqadarka Ilaahay waafajiyey, waxaa ku tusayso asigoo xala soo galay ayuu wixii ugu horreeyey uu la kulmay ayaa waxay noqotay warshaddan calaqa ah oo uu lugtiisa ku soo raadiyey, asiga iyo guddoomiye waaxeedkiisaba iyo taliyihii qaybta bari iyo taliyihii saldhigga iyo kulli hay'adaha amniga.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.